Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beesha Mudulood nabadoonadooda oo warar xasaasi ah kasoo saaray dagaalka Al-Shabaab lagula jira ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaabka loo weeraraya degmada Aadan Yabaal oo afriisinka ugu weyn ee ururka Al-Shabaab halkaasi ay kaga sugan yihiin. Al-Shabaab oo dagaalku la wareegay saldhig ciidanka dowladda ay lahaayeen iyo weliba xogo kala duwan oo dagaalkaasi laga helayo. Faahfaahinta dheeraadka ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa arrimo xasaasi oo kusoo kordhay ciidankii Eritrea loo qaaday iyo Eritrea oo markii ugu horreysay ka hadashay arrinta laga sheegay askarta ay u tababartay Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku horeyne, waxgaradka iyo nabadoonada beesha Mudulood ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay boorka ka jafi doonaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii u dambeeyey waxaa muuqanaysay in hakad xooggan uu ku yimid dagaalka, iyadoo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee beesha Mudulood iyagu aysan ka dhaqaaqin goobihii ay ku sugnaayeen, islamarkaana aysan qaadin wax dagaal ama dhaqdhaqaaq aysan sameynin. Nabadoonada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in markaasi ciidanka ay u joogeen hub la-aan iyo weliba amar la-aan ka ku aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena dhinaca kale sheegay inay jireen markaasi khilaaf xoogan oo u dhexeeyey saraakiisha hogaaminaysa weerarkaasi. Wararka haatan la helaya ee soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanku hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan, islamarkaana ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay gacanta kusoo dhigaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa beesha Mudulood iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Gorgor iyo weliba Danab oo maalmihii ugu dambeeyay isku urursanaya deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa la sheegay in hadda ay u dhaqaaqeen deegaanada duleedka ka ah degmada Aadan Yabaal, iyagoo halkaasina markaasi muddo ku sugnaan doona, kadib gudaha u geli doona degmada Aadan Yabaal oo afriisinka ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Dhinaca kalena ururka Al-Shabaab dhankooda waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan, iyagoo magaalada gudaheeda iyo weliba daafaheeda dhigay ciidamo aada u fara badan, halkaasi ka sameysay dhufeysyo xoogan oo ay doonayaan inay ka difaacaan weerarka lagu soo yahay, islamarkaana iyagu saraakiishooda ay sheegeen inaysan si sahla uga bixin doonin degmadani, islamarkaana ay dhiigooda ay u hurayaan ama ay ku daadanayaan dhiig aada u fara badan halkani. Sidoo kale diyaarado dagaal oo ka kacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoo dhinaca kalena lagu soo waramaya in diyaaradahaasi ay ka caawin doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka hawada sare, islamarkaana ay duqeynaya goobaha ay ku dhumaalaysanayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana laga bixin waaya. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu booqdo furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo markaasi maalmaha masaacadaha soo aadan ku aadi doona gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadal, halkaasina uga sii gudbi doona furimaha hore ee dagaalka oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan. Ujeedka madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay inuu dhiirigelin doono ciidamada dowladda iyagu dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, islamarkaana u sameynaya dhiirigelin aada u xoogan si aysan markaasi uga niyijabin dagaalkaasi. Madaxweynaha ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu booqanayay furimaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, isagoo tagay degmada Maxaas, magaalada Beledweyn iyo weliba degmada Wabxo Wisil, halkaas oo markaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaq ciidan oo laga soo horjeeda maleeshiyada Al-Shabaab oo ku aadan sidii looga saari lahaa guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aan idhaahdee daawadeel iga raali noqda, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iyadu isku diyaarinaysa sidii guud ahaanba dalka ay ugu ciribtiri lahayd maleeshiyada Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inta taaka ka mid ah Soomaaliya ay joogaan khawaariijta aysan nasan doonin, islamarkaana ay dagaalka sii wadi doonaan. Dhinaca kalena wararka inaga soo gaaraya deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya.
Al-Shabaab ayaa weeraray saldhigga ciidanka milatariga ay ku lahaayeen deegaanka Daynuunay, waxaana jira khasaare kala gaaray labada dhinac ee diriiray. Dagaalka waxaa daqiiqado uu socday kadib Al-Shabaab u suurta gashay inay la wareegaan saldhigga ay weerarka ku ekeeyeen deegaanka. Waxaa daqiiqado uu socday kadib Al-Shabaab u suurta gashay in sidoo kalena ay halkaasi ka helaan hub iyo saanad ciidan. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada milatariga Soomaaliya qeybta lixaadna ayaa dib markaasi uga saaray Al-Shabaab saldhigga Daynuunan, waana ay la wareegeen. Daynuunay oo 18 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo waa saldhigga laga ilaaliyo magaalada caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo Janaay. Mana aha markii ugu horreysay oo Al-Shabaab weer ay ku qaadaan deegaanka Daynuunay, waxaana ciidamo xoojina kuwii hore u joogay saldhigga la weeraray maanta ay Baydhabo ay ka baxeen halkaasina gaaray. Ciidamada ururka Al-Shabaab oo iyagu markaasi dagaalo xoogan ay kaga furan yihiin qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa haatan iyagu waxay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya, si ay isaga khafiifiyaan culeyska dagaal ee saaran. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay ugu diyaargaroobayaan ciidamada, islamarkaana ay doonayaan inay dagaal kula galaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo iyagu usoo dhigtay in dadka shacabka ay dhibaato xoogan ay u geystaan. Ciidamada dowladda oo hub aada u fara badan banaanka ula soo baxay ayaa iyagu hadda waxa ay markaasi ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii Al-Shabaab guud ahaanba dalka looga ciribtiri lahaa. Al-Shabaab oo culeys dagaal uu ka saaran yahay gobolada dalka Soomaaliya ayaa culeyskooda waxay usoo wareejiyeen magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, iyagoo qalqalgeliya amniga magaalada, islamarkaana shaaciyey inay qaraxyo ay ka fulinayaan goobaha dadka rayidka ay isugu imaanayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Eritrea ayaa si adag u eedeysay dalalka reer galbeedka inay tashuush iyo marin habaabin ay ku fureen xiriirka iskaashi ee dhexmaraya dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Bayaan dheer oo lagu daabacay bogga internetka ee wakaalada wararka Eritrea ayaa lagu sheegay in reer galbeedku ay faafiyeen sheegashooyin been abuur ah oo aan sal iyo raatoona lahayn oo ku saabsan iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee madaxa bannaan. Isku xidhnaanta sii kordhaysa ee labada dal, gaar ahaan dhanka difaaca iyo amniga, waxa ay dhalisay guux weyn oo diidmo ah oo ka imaanaya tiro dad reer galbeed ahi, waana munaafaqnimo weyn oo ku qotonta isla weyni, ayaa lagu yiri warbixin dheer oo lagu daabacay Shaabida. Dowladda Eritrea ayaa waxay sheegtay in bartilmaameedka gaarka uu yahay iskaashiga amniga ee sii kordhaya labada wadan, xilli dalkaasi uu noqday dalkii ugu horreeyay ee kumanaan askari u tababara Soomaaliya tan iyo burburkii dowladii dhexe kadib. Dowladda Eritrea waxa ay sheegtay tababarka ciidamada Soomaaliya oo loo qabtay iskaashiga labada dal laguna fuliyey rabitaanka iyo codsiga dowladda Soomaaliya inuu ahaado mid muran ka dhalan. Wada shaqeynta joogtada ee labada dal ayaa dhab ahaantii ku qotoma taariikh dheer oo wadajir ah, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay kooxo yar oo jilayaal oo taageero u fidiyey Eritrea halgankii dheeraa ee xorriyadda. Eritrea waxa ay sheegtay faragelinta dibadda ee Soomaaliya lagu sameeyey inay dhashay natiijooyin xun oo keliya, waxaana ay tilmaamtay keliya hanaan gudaha lagu go'aamiyey inuu waxtar u yeelan karo Soomaaliya halkii dibadda laga hagaajin lahaa oo loo jihayn lahaa. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta.